Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso na tusinaysa baarinimada iyo waxyaabaha wanaagga oo qofkii waalidkiisa u baarinimo sameeya uu dhaxli karo. Adduunyada waa aragteen maanta, xoolo halkaas waa laisku laayaa, soo maahan? Waana laisku dilaa. Nin ayaa wuxuu lahay afar wiil. Afar wiiluu isaga dhalay ayuu lahaa. Kaaga darana wuxuu ahaa nin taajir ah oo maalqabeen ah oo xoolo heesta ayuu ahaa. Wuu duqoobay, wiilashiina way soo koreen oo waxay noqdeen wiilal waaweyn oo maaragtay xaasas leh ayay ahaayeen. Markuu duqoobay ayaa mid kamidu wuxuu is yiri, baarinimada waalidkaaga ama aabbahaaga oo markaas duqoobay xanuunsanaya daryeelidiisa ku raadso, Ilaahay janno ku weydiiso, maaragta wax walba oo wanaaga oo aad samayn lahaydna aabbaha ka hormaray ee Ilaahay tiisa markii laga reebo. Wiilashii la dhashay ayuu wuxuu ku yidhi, isagoo isleh aad heshid baarinimada aabbahaaga, inta iskugu yeeray, "Niman yahow," wuxuu yidhi, "aabe anigaa haynaya oo," wuxuu yidhi, "daryeelaya oo meel walbuu rabo iyo si walbuu rabo u sameynaya. Ee waxaa samaysaan, markii aabe Ilaahay oofsado, maaragtay, dhaxalkayga qaybtayda aniga qaata, farahana iga qaada. Aabbo aniga haynaya, si alla sidaan u daryeeli lahaa aniga u daryeelaya, faraha iga qaada," ayuu yiri. Marka waxay dhaheen, ile qof la yiri xoolahayga qaado, howl aa qaba laheednan kaa dhowraya oon kaa ilaalinaya oon kaa qabanaya, ma diidaayo. Waayahay ayaa la yiri. Maxaa lagu diidayaa? Aabihiis ayuu hayn jiray, uu daryeeli jiray oo wax walbo wanaag u qaban jiray, u qaban jiray, nadiifin jiray, meelba meeshuu rabo u geyn jiray. Waagii dambe aabihii wuu iska tegay oo waxaa maarata Ilaahay ayaa oofsaday. Xoolihii saddexdii kale ayaa kala qaybsadeen. Ilaa shala waxaa la yiri, haynta aabe iyo daryeelidda aabbo anigaa iskale, xoolahaygana ku darsada, soo maahan? Cayr madow uu soo istaagay, balse wuxuu haystaa ducadii aabihiisa. Habeen habeenada kamid ayaa riyo loogu imaaday. Waxaa lagu dhahay, 100 diinaar kasoo qaada halkaas. Waa qof wanaagsan oo xalaal miirad ah oo doonaya wax barakaysan. Wuxuu yidhi, 100-ka diinaar miyay leedahay barako? Mayaa la yidhi. Wuu iska daayay. Subaxii wuxuu u sheegay naagtiisa, wuxuu ku yidhi, xala saasaa li dhahay, 100 diinaar kasoo qaada halkaas ayaa lee yidhi. 100-kii diinaarna waxaan idhi, ma leeyahay barako? Oo waxaa laygu yidhi ma laha. Walaal, lacagta noo doonay tiri, barako leyn waaba baahana wax ku cunne. Mayuu yidhi, waxaan barako lahayn ma doonaayo aniga. Habeenkii dambe ayaa loo imaaday. Waxaa la yidhi, 10 diinaar kasoo qaada halkaas. Wuxuu yidhi, barako ma leedahay? Waxaa la yidhi maya. Wuu iska daayey. Haddana naagta uu sheegay, war lacagta maa noo soo qaadiday tiri, maxaa noo ajaray? Wax ma haysano, waa baahannahay, maxaa noo ajaraysaa? Mayuu yidhi. Habeenkii dambe ayaa waxaa la yidhi, 1 shilin kasoo qaada halkaas, barako ma leedahay? Ayuu yidhi. Haa, barakay leedahay la yidhi. Halkii diinaaruu soo qaatay. Naagtii u yimid iyadoo isleh, war ninku doqonsanaa, 100 diinaaruu diiday, 10 diinaaruu diiday, bal hal diinaar muxuu qabanaa? Ee tiri, baloor wax noogu soo gad. Suuquu la aaday, wuxuu arkay nin laba kalluunoo waaweyn sita ama laba malay saa u taqaano. War meeqaa gadee? Labadooda hal diinaaran gadaa, mana kala gadaayo. Wuu soo qaatay, wuu kasoo gatay. Waa kana noo qala, uu yidhi, malaygan ama kalluunkan noo soo hagaaji. Way kala jeexday, waxay kasoo bixiday luul, luulay kasoo bixiday, xabad luul ah oo saas maarata u kuusan ayay kasoo dhex bixisay. Ti war waxaan fiiri, alxamdulilah, waa luul ayuu yidhi. Xagguu dhigtay. Kii kale qashay. Kii kale markay qashay ayaa haddana waxay kasoo bixiday luul kale. Labadii luul ayuu meel dhigtay. Waa barakadii soo aaday, macnaha ninkan barakadii loo sheegayay lalahay xoolaha baraka ma leha qaadanin ayaa halkaas Ilaahay ugu soo dhiibay. Boqorka magaalada ayaa wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay luul noocaas ah Qofkii ii keenana waxaan siinayaa 10 rati oo geel ah, wax lagu raro oo xoolo ah. Macnaha haddaan kuu si kale kugu tuso, waa 10 gaari xoolo lagu raro, gaariyaasha alaabta lagu raro maarkino waaweynkaa. Haddaa keensato ee lagu yidhaha 10 maraa lagu rarayaa, soo inta rarato oo soo noqoto oo haddana qaad, ma soconaysid. 10 rati xoolo lagu raro, ya maya, 30 rati xoolo lagu raro dhaa, 10 maahan. 30kii rati ayuu soo rartay, jawhartii ayuu kusoo bedeshay ama luulkii. Ayaan kadib ayaa waxaa la dhahay midaan oo kale ayaa loo baahanya, qofkii haaya waxaa la siinayaa laba ujibaar. Kii hore waxaa la siiyey 30 rati, 60 rati oo xoolo ah. Macnaha rati caadiya maahan, laakiin 60 rati wax lagu raro oo xoolo ayaa la siinayaa. Barakadii iyo baarinimadii uu aabihii u sameeyey ayaa Ilaahay maaragta u keenay. Adduunyada hadda maxaa ka jira? Inuu cunugu hooyadiis ama aabihiis ka raaco xoolo yar aan waxba ahayn inuu ka raaco. Waxaa kaloo ka jira adduunka inuusan dhihin xoolahan xalaal miyaa, xaaraan miyaa. Wax alla wuxuu arko uu yidhi aniga baktiga cunaya, isagoo nool oo shaqaysanaya oo haba yaraatee shilimaad soo gelaya, inuu yidhaa haddii la yidhaah war 100 shilinkeen sadaqa iyo masaakiina loo aruurina, inuu yidhaahdo anigaaba maaragta xubahaysan oo faqri yahay, ma anaa sadaqa la iisoo doonayaa. Walaalahayga aan jeclahay oo meel walboo joogtaan, baarinimada iyo wanaagga waalidka loo sameeyo waxaa lagu gaaraa meel sare oo aada u fiican. Waalidkaaga hadduu soo duqoobo, warka ha u ad adkeenin. Hadduu weynaado waalidka, markuu weynaado, dee markuu dhalinyarada yahay, yaa qofku wax kastoo la dhaho iyo wax kastoo lagu sameeyo yacni dan badan kama gelaayo. Laakiin qofku markuu weynaado hadallada way dhibayaan adag. Hadalka adag waa laga ilaaliyaa, waa loo dhimriyaa, mar walba waa loo qoslaa oo waa loo sheekeeyaa. Waxaa la isku dayaa haddii wax la heli kara in xilli walba laga farxiyo. Waxaa la isku dayaa in mar walba wax loo keeno uu ku farxo. Haddaadan hayninna hadal macaan iyo Ilaaha janno u weydiiso waalidkaaga oo tira Ilaahow hooyaday ama aabbahay u naxariiso, Ilaahow dembi dhaaf, Ilaahow caafi, inaad tiraahdo. Baarinimada waalidka waxaa kaloo ka mid ah waalidkaaga wuxuu samey jiray hadduu xataa meel aado, daduu wax u samey jiray, daduu wax sii jiri, daduu yacni soo buuqan jiray, inaad samayso adigoo waalidkaagii matalaya, baarinimaday ka mid tahay intuu nool yahay. Markuu dhinto intaa waa samey kartaa, qaraabadiisii ay xiriiri kartaa, asxaabtiisii waa inaa u xiriirisaa, baarinimaday ka mid tahay. Sadaqa inaa u bixiso baarinimaday ka mid tahay. Ilaa waxaa la dhahay saddex qof camalkooda xataa hadday dhintaan ma go'o: qof ka tegay cilmi naafica oo dadka wax baray, iyo qof ka tagtay walad saalaxa oo usoo duceynaya, iyo qof la baxay sadaqa jaariya, ama ceelaa qoday ama masaajidaa dhistay ama wadooyinka dadka maraanaad maaragtay aa samaysay. Wax walba oo wanaaga oo aad adduunka uga tagto ajiraa kaaga soconaya intay socdaan oo ay nool yihiin oo shaqaynayaan. Marka waalidkeenna si Ilaahay aana daraadiis dembi dhaaf oo noo siiyo, aan u naxariisano, aan u dhimrino wixii tabarteena iyo awoodeenna ah. Yaana waalidkeenna ka hagrane. Weliba haddaad duco dheeraada dooneyso, ilmahaaga inay kuu toosan haddaad dooneyso, waalidkaaga isagoo ku ogeyn, isagoo wax ku weydiisanin, asaga wax yar uga farxi, mar walba ka farxi, isku day. Waa haddii Ilaahay wax ku siiyey. Haddaada waxaysan xilli walba asagoo xataa kaa fog, hooyo see tahay, aabbo see tahay dheh. Ilaah subxaana watacaala hana waafajiya dhammaanteenna. Salaad walboo tukata Ilaahay u bari, dembi dhaaf Ilaahay u weydii. Ilaahay adigana wuu kuu naxariisanayaa, ilmahaaga baariyu kaaga dhigayaa. Waalidkaaga iska ilaali inaad ka oysiido, inaad ka oysiido waalidkaaga iska ilaali. Ilmada iyo uurxumada uu dareemo waalidka aday kaa go-an tahay. Hadday adiga kugu dhicin markaas ilmahaaga ayay ku dhacaysaa. La soco, waalidkaaga baarnimo u sameey.
Ilaahay aanu weydiino xilli walba. Asxaabteeda qurux, maxaad le meel buu joogtaan, maalnimo wanaagsan. Mar walba oo wax kheyr ah noo soo gudbiyo, waxaan jeclahay in la daawado oo suulka loo badiyo si ay u gaaraan dad kale. Waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu helo, qofaan weligiisba maqlin. Haddaa sidaan sameyso, waalidka saan u yeesho, saan baa lagugu naxariisanayaa inuu jiraa macquul ah. Markay gaartana uga faa'iideysto ajirka, adiguna waa leedahay, isagana kiisa waa leeyahay, anigoo soo gudbiyana kiisa waa kayga waa leeyahay. Marka walaaleyga aan jecla, meel buu joogtaan, maalnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Biyo kulula maanta cabaa, waxa ay xanuunaya dhuunta, afka ay xanuunaya. Marka biyaha kulul mar walba jeermiskay dilaan, way fiican yihiin. Haddaad cusbo ku dari karto waa okay, laakiin cusbada marka ku luqanays bisi ku fiican tahay. Biyaha haddaa cabayso ayagoo qandac, haddaa xilli walba cabto, qunka waa kaa dhammaanayaa. Qun ma ku dhibaa, ma kugu soo noqnoqdaa? Xilli walba biyo qandaca haddaad markuu waaga bariyo arka ka bato, ooka ka bato, ooka ka bato, qunka waa kaa guura, la soco. Intaasna waa faa'iido. Waxaad ilaa meel buu joogtaan, liketa, shareta, commentiga, fikradaha wanaagsan waa xaggeena. Galabnimo wanaagsan. Intii dhimatay Allah subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, hana u naxariisto. Murugada adduunka taallana Ilaahay ha noo saqiro, sabir jamiil ah hana siiyo. Ilmaha maaragtay markaa korsanayso waxaa is leedahay Ilaahayow meelsan kuu gaarsii. Maamaha baryar ii ah ayaa waxaa ka dhimatay shalay gabar yar oo hadda soonkii dhawaay soo dhammaysay form 4, maasha Allah. Gabadhaasi hami sare iyo maaragtay najiido fiican ay keensatay, hadaf fiican ayay lahayd, balse Ilaahay tiisii meel ayay taallaa. Sokoraa kusoo booday yaa waqti yar gudihiisa. Gabadhii waa xanuunsatay, shalana way dhimatay, waa lasoo aasay. Yaa guriga ayaan maanta tegay, markaasaan waxaan lasoo kulmay murugo inay guriga dhan aada jawiga uga qaldan yahay, maamada aada ay u murugaysan tahay. Waxaan leeyahay marka masiibada markay kugu dhacdo, waxaan rabaa inaad tiraahdo yaa "Allaahuma ajirnii fii musiibatii waqluf lii khayran minhaa", inaad dhahdo marka xanuunka ku hayo, marka aad xanuunka dareemayso, "Ilaahayow masiibadan wax ka khayr badan iigu bedel", inaad tiraahdaa la rabaa. Yaa laakiin hooyo, alla hooya, ilaa hooyo dembigaaga dhaaf. Hooyo aaday u baar jilicsan tahay, ilmuhuna weliba waa sii kale xanuun badan yihiin. Marka dee waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay qabriyada ha uga dhigo riyaadu min Riyaad aljanna. Salaad casriyaa la dukanayaa, Ilaahay ducadeeda ha u aqbalo. Annaga Ilaahay dhammaantii hanoo naxariisto. Ilahay intii dhimatay gadaashooda annaga nama fidneeyo. Ilaahay waalidiinteenni iyo waalidkoodii intii hore u dhimatay Allah u naxariisto. Intii waalidkooda u nool yahay, Ilaahay waalidkooda xayaad dayban ha ku nooleeyo. Intii dhib iyo murug haysato, Ilaahay murugada ha ka qaado. Intii farxad la-aan haysta, Rabbi farxad ha ugu ha siiyo oo murugada ha ugu bedelo, macnaha murugadooda farxad ha ugu bedelo. Intii ilma haysta, Ilahay ilmaha baari ha uga dhigo. Inta ilma haysta, Ilahay ilmo wanaagsan ha siiyo. Waxaad ilaa meel buu joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.